Wasaafaati safa, wasaafaati malaa'igtii safanaysay, safan safnaan safanaysay. Sidaas oo kale qowl kale ayaa jira oo bacd alculamaa ay maaragtay ku macnaynahayaan oo ay leeyihiin waa shimbiraha marka ay garbahooda Safaan samada ayay maaragtay ku macnaynahayaan. Laakiin sida aan culammada aan soo sheegnay tirada badan ay qabaanoo ay leeyihiin waa sidaas weeye. Qowl kale ayaa jira oo dhahaya waa saafaad, waa dadka mu'miniinta ah markay salaada u kacaan ama jihaadka ay u saftaan, kaannahum bunyaanun marsuus. Haddii Rabbi ku idmahayo aqwaashaasoo dhan waa jiraan, hase ahaatee qowlka xoogga badan oo Ibnu Cabbaas, turjumaan alqur'aan, Ibnu Mascuud, Cikrama, Sudiyi, Saciid binu Jubayr, Mujaahid, Qataada, Masruuq, maaragtay raggaasoo dhan ay leeyihiin waa malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala. Wasaafaati, malaa'igtii safnayd ayaan ku dhaartay, safan safnaan. Marka safnaantan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi saxaabadiisa: maad u safataan sida malaa'igtu ay u safato. Stow waayada salaada la yidhaahdo. Waxyaabaha aan ka faa'iidayno ugu weyna waxa weeye dadka muslimiinta inay midoobaan, qalbigooda inay mid ka dhigaan, inay tafaruqa ka fogaadaan, sida malaa'igta Ilaahay ay u safato inaan u safarno oo isku mid aan noqonno. Waxyaabaha keena tafaruquna bidaca ka mida, bidaca Ilahay subxana wa tacala haynaga badbaadiyo. Wasaafaati, malaa'igtii safnayd baan ku dhaartay, safan safnaan. Fazaajiraati, malaa'igtii canananaysay baan ku dhaartay oo kaxaynaysay daruuraha, zajaran maaragtay canaan iyo kaxayn. Fataaliyaati, malaa'igtii akhrinaysay baan ku dhaartay, dikran, waanada iyo maaragtay qur-aanka. Intaasoo dhan maxaa loo yidhi? Ina ilaahakum, Rabbigiin, lawaaxidun, mid weeye. Rabu samaawaati, Rabbiga samada iskale weeye, ay khalaqa asamaawaati, samada abuuray, waalardi, iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysa. Wa rabu lmashaariqi, Rabbiga qorax ka soo bax, maaragtay meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo dhinacyada ay qoraxdu ka soo baxdo Rabbigeed Alla subxaanahu wa tacaala weeye. Oo qorax ka soo baxayaashu maalin kasta qoraxdu meel bay ka soo baxdaa. Wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysa, Rabbiga haddii Rabbi ku idmaya samaawaadka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysa, ay khaaliquhaa wa maalikuhaa, Rabbiga abuuray oo iska leh waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Warabu lmashaariqi ay maaliku, waa midka mulkiya mataalicu shams, meelaha qoraxdu ay ka soo baxdo, sida maaragtay Cabdullaahi bin Cabaas uu leeyahay 300 iyo maaragtay waxa kan la yidhaahdo 50 iyo 365 haddii Rabbi ku idmahayo boos ayay sanadkii qoraxdu ka soo baxdaa. Rabbiga intaas iska leh oo samaystay oo na abuurtay maaragtay waa hal mid weeye. Ee maaragtay cibaadadana keligiis ayaa iska leh. Intaas ka gadaal Ilaahay samaawaadkii buu ka sheekeynaya. Innaa zayana asamaa, samadii ayaan qurxinay, addunyaa, samadii dhoweyd, biziinatin, qurxin ayaan ku qurxinay, alkawaakibi, xidigaan ku qurxinay. Waxa uu leeyahay Qataada: khuliqat alnujuumu halaatan, xidigaha waxaa loo abuuray saddex. Saddexdaas meel ku qoro. Xidigaha waxaa loo abuuray saddex: rujuuman lishayaaiini, in lagu tuuro shaydaamada, wa nuuran yahtadii biha, iyo nuur lagu hanuuno oo badda qolyaha doomaha iyo badda isticmaala ama maaragtay qofka diyooba haddaba cirka iyo xidiguhu fiirinaya, wa ziinati samaai dunyaa, iyo qurxin samada dhow oo samaa dunya la yidhaahdo maaragtay lagu qurxinayo, waziinatin ilkawaakib. Qiraa'o kale ayaa maaragtay jirta, biziinatin ilkawaakibu, ayaduna maaragtay sidaas odhanaysa, biziinatin ilkawaakibu. Waxifdan ay xafadnaaha, waxifdan waanu xifdinay, ay xafadnaaha, maaragtay samadii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xifdiyey. Xafadnaa, waxaanu xifdinay, xifdan, xifdin ayaan xifdinay, min kulli shaytaanin, shaytaan kastaan ka xifdinay, maaridin, oo madax adag. Waxaanu maaragtay ku kordhigaynaa waxifdan ficilkaan haddii Rabbi waxaan ku kordhigaynaa ficil maaragtay baan usoo qadaraynaa oo waxaan leenahay waxafadnaa, waxafadnaa, waanu xifdinay, xifdan, xifdin baan xifdinay, min kulli shaytaanin, shaytaan kastaan ka xifdinay, maaridin, oo madax adag oo muruxsan. Laa yasmacuuna, ma dhegaystaan, ila almala'i alaclaa, macnaha ashayaaiina weeye, shayaaiintu ma dhegaystaan, ila almala'i alaclaa, akhyaartii sarraysay ma ay dhegaystaan.
Wayuqdafuuna, waa lagu tuurayaa oo waa lagu ganayaa, min kulli jaanibin, dhinac walba waa looga ganayaa, duxuuran, Ay wayuqdafuuna waa mafcuulu liajlihi. Wayuqdafuuna waa lagu gamayaa, duxuuran ay tardan wa ibcaadan, fogayn darteed ayaa loogu ganayaa. Walahum waxaa u sugnaaday shayaadiintaas cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, waasibun, joogto ah.
Ilaa laakiinse istithnaa weeye, yaa laga soo reebay? Man cid khatifa daftay, khadfatan dafid, fa atbacahu uu raacay, shihaabun dhimbil ama maaragtay xidig uu raacay, shihaab ah, thaaqibun holcahaya oo dusahaya. Hal mar mid dafay, Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkaas waa ilaaliyey oo ma ay dhegaysan karaan shayaadiintu. Kii isku daya inuu dhegaystana hadda waxaa raacahaya dirbu ku idmahayo, xidigaas ayaa raacahaya. Mujaahid wuxuu oran jiray: kaanuu yatasamacuuna walaakin laa yasmacuun. Cirka waxay isku dayi jireen inay dhegaystaan, laakiin ma aysan awoodi karinin oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaaliyey. Waasibun ay daa'imun ayaa laga wadaa oo maaragtay joogto ah, sida ay ku fasirahayaan Mujaahid iyo Qataada. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waasibun ay shadiidun, waa mid adag. Sudiyi iyo Abu Saalix waxa ay leeyihiin muujicun, waa mid maaragtay wax xanuujiya oo qalbiga haddii Rabbi ku idmahayo saasoo kale gaarahaya, qalbiyadooda mid gaarahayo wax xanuujinahaya. Fastaftihim, fatyo weydii, su'aal ay is'alhum weeye. Fastaftihim is'alhum, ahuma ayaga ayaa ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurka, am amase man cid khalaqnaa aanu abuurnay? Allahu akbar. Cidda aan abuurnay oo malaa'igta ah oo samaawaadka ah oo dhulalka ah oo maaragtay buuraha ah oo badaha ah, miyaa haddii Rabbi ku idmahayo adayg badan, mase kuwaan diinta Ilaahay ka hor yimid ayaa maaragtay adayg badan? Innaa anagu khalaqnaahum waanu abuurnay, min tiinin dhooba ayaan ka abuurnay, laazibin maaragtay degaysa oo dhegaysa ayaanu ka abuurnay. Bal iskaba daaye, cajibta waad yaabtay Nebi Maxamedow. Wayaskharuuna, ayaguna way jeesjeesahayaan. Bacdu alqiraa'aat sida Ibnu Mascuud uu akhrin jiray, bal cajibtu ayuu akhrin jiray. Waidaa goorta dukiruu la waaniyo, laa yadkuruuna ma ay waansamaan oo xaqa iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma ay waansamaan. Khayrka loo sheegahayo ma ay qaataan. Sida uu Qataada leeyahay, wuciduu marka lagu wacdiyo, bilqur'aani qur'aanka marka lagu wacdiyo kuma ay waansamaan. Laa yadkuruuna, laa yantaficuuna bihi, qur-aanka kuma ay waana qaataan. Saciid binu Jubayr waxa uu leeyahay marka lagu waaniyo qur'aanka iyo khayrka ayay maaragtay ka jeestaan oo ay kasii jeesan jireen oo ay maaragtay ka fogaan jireen. Waidaa goorta ra'ow ay arkaan aayad qur'aan ah, yastaskhiruuna way jeesjeesaan oo way ku ciyaaraan. Wa qaaluu maxay yidhahdeen? Ina haadaa kani ma ahan ilaa sixirun, sixir ma ahane, mubiinun ay bayinun, sixirnimadiisu ay cad tahay. Aidaa goorta mitnaa aanu dhimanno, wa kunnaa aanu noqonno turaaban ciid, wa cidaaman lafo baliyoobay, a ina annaga lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinahaya miyaan nahay? Awa aabaa'una alawaluuna, ha ma aabbayaashaydii horreeyey oo tegey miyaa la soo bixinahaya iyaguna, oo haddii Rabbi ku idmahayo lafahayaga miyaa la soo aruurinaya? Qul waxaad tidhaahdaa nacam haah, antum adinka tubcathuuna waa la idin soo saarhayaa, wa antum adinkoo daakhiruuna ay saagiruuna aladillaa, adinkoo dillaysan ayaa laydin soo saarhayaa. Fa inamaa in kale maahane, hiya iyadu oo soo saaridda iyo qiyaamaha iyo buunku zajratun waa qaylo, waaxidatun oo keliya, fa idaa hum waaba ayagoo yanduruuna fiirinahaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa halaageenne, haadaa kani yowmuddiini maalinta abaalmarinta weeye, haadaa kani yowmu lfasli waa maalinta kala saaridda, way yowmu lxisaab wa yowmu ljazaa waa maalinta xisaabta iyo maalinta kala saaridda, alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen bihi qiyaamaha tukadibuuna kuwa beeniya ayaad maaragtay ahaydeen. Maalintaas lays soo saarahayo dadku labay noqonahayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadku qaybna jannadaa loo dareerinahaya, qaybna naartaa loo dareerinahaya. Uxshiruu ay ijmacuuhum soo kulmiya, aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, wa aswaajuhum ayaga iyo noocyadoodii, ay ashbaahuhum ayaa la yidhaahdaa. Wa aswaajuhum markaan waxa weeye ashbaahuhum kuwii shabahayay oo la noocyada ahaa noocyadoodiina soo saara. Wamaa shaygii kaanuu Ay ahaayeen yacbuduuna, ay caabudahayeen ayaga iyo kuwii la midka ahaa. Maxaa loola jeedaa fayuxsharuuna? Waxa uu leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo, fayuxsharuuna alkaafir maca alkaafir, gaalka gaaladkiisii baa lala soo saarhaya. Qataada iyo Abucaaliya ayaa sidaas maaragtay ku macneeyey. Cumar binu Khadaab markuu aayaddan fasirahayo waxa uu leeyahay zaaniga zaanigiisii baa lala soo saarahaya, shaarib midka khamriga cabbi jiray kii khamriga cabbi jiray baa lala soo saarahaya, midka tuugnimada samayn jiray kii tuugga ahaa baa lala soo saarahaya, midka heesta iyo xumaanta ku jiri jiray saaxiibkiis. Macnaha shimbirba shimbirkiisii buu la duulaa baa la yidhaahdaa. Aswaajuhum waa wixii isku nooc ahaa oo isku qolo ahaa oo isku barnaamij ahaaba waa la isla soo saarahaya. Inta diinta Ilaahay iyo dacwada iyo khayrka ayagana ah waa maaragtay lala soo saarahaya. Min duuni illaahi, alla sukadiisa ay caabudeen. Fahduuhum ay dulluuhum, tusa oo ku hanuuniya, ilaa siraatin jid jaxiimin, maaragtay ilaa siraati aljaxiimi, jidka jaxiima ku hanuuniya. Fahduuhum dulluuhum wasuuquuhum, ku tusa oo u kaxeeya jidka jaxiima. Waqifuuhum, joojiya, ay ixbisuuhum, xabisa weeye. Inahum ayagu mas'uuluuna, kuwa la weydiinahayo weeye, ay acmaalahum, acmaashoodii ayaa la weydiinahaya.